Waxaan ku sugannahay isbitaalka Martiini, maadaama lagu jiro xilli cudur faafaya ama cudur halis ah oo coronavirus ah in uu ka dilaacay waddankii muddooyinkan lala tacaalayay. Waxaan maanta garanay maalin ciid maadaama ay tahay, maalin farxadeed maadaama ay tahay, inaan bukaanada inta ciidi karta ee bannaanka usoo bixi karta ee oxygeenta aan mataqaanaa u baahnayn mar walba inaan dhiirigelino oo aan munaasabada ciidda darteeda farxad aan la qaybsano. Sababta waxaa waaye qof xanuunsan oo faamilkiisii aanan la joogin, qof uu la ciido ama mataqaanaa ii sheeg ilmihiisii iyo waalidkiisii iyo asxaabtiisii dhammaan cudurkan dartiisa waxaa waaye loo karantiilay, iyo sidoo kale shaqaalihii aanan awood u helin ama mataqaanaa ii sheeg waqti ama jaanis aanan u helin inay xaafadahoodii la ciidaan. Waxaan garanay markaa in munaasabad gaaban aan u dhigno, xaflad kooban oo ay mataqaanaa bukaanadii iyo shaqaalihii u shaqeyn lahaa, haddii dhakhaatiir ahaan lahaayeen, kalkaaliyayaal, sheybaaristayaal iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee markaa waxaa isbitaal ka shaqeeya, in munaasabadan aan u sameynay inay markaa waxaa waaye la ciidaan dadka cudurkaas la ildaran.
Gaashaandhigeeniyo haddii geeskii aan nahay,